بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim ayaa aakhiru kitaabulimaara ayaanu maraynaa, madaxtinimada, xukunka, wilaayada, kitaabkii ka sheekeynayay Ilaahay wuxuu u jideeyey ama rasuulku ina amray barashadeeda iyo ka qaadashadeeda. Baabu imtixaani mu'minaat, gabdhaha mu'minaadka oo imtixaan laga qaado, idaa haajarna, markay soo hijroodaan, cinda almubaayacati, cahdiga iyo heshiiska marka ay galihayaan, mubaayacada iyo gorgortamka iyo heshiiska, waxyaalaha lagula heshiinahayo, meeshii laga baranayo o laga ogaanayo weeya, cahdiga lala galahayo, shuruud iyadoo loo marahayo kitaabka iyo sunnada, Qur-aanka iyo waddadii rasuulka uu samayn jiray ama ummadda uu amray faray. Can Caa'ishata radia allaahu canha, um almu'miniin Caaisha binti Cuthmaan ibnu Cumeer, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo min ummahaati almu'miniin ka mida Caaisha. Yaa Abubakar waa kunyadiisa, Abubakar magacii waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan sooma ibnu Cumeer, awowgina Cumeer baa laydhaha. Zawju nabiy sala allahu calayh wasalam qaalad, waxay tiri Caaisha: kaanat ilmu'minaat, gabdhaha mu'minaadka waxay ahaayeen, idaa haajarna, markay soo hijroodaan, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay jihadiisa, xaggiisa, dhankiisa ee u soo hijroodaan, oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii iyo qaraabadoodii ay ka soo tagaan, Ilaahay darteed rasuulku ugu yimaadaan, yumtaxanna, waxaa lagu imtixaami jiray oo tasti looga qaadi jiray biqowli illaahi casa wajalla, Ilaahay qoolkiisa, kalaamkiisa iyaa shuruud iyo wixii looga dhigi jiray caqdi iyo promise, gorgortam. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaani yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufi fabaayicuuhunna wastakfir lahunna Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Waa ka ahayd aayad ilaa aakhira. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, nabigiiyow caanka ahaayo, idaa jaa'aka, markay kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ee dhoorsoon oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey iyo qiyaamaha iimaanka dhabtaa laga helay, sababtay kuugu imaanayaanna ee tahay ujeeddadu yubaayicnaka, inay kula mubaayacoodaan, calaa an laa yushrikna billaahi shay'an, Ilaahay inayna wax shirka innaba ha yaraatee, weynaadna yaraadnaa, wax shirka Ilaahay wa fii afcaalihi wa fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi midna eena la wadaajinayna oo Ilaahay khayrka ee caabudayna, Ilaahay khayrka eena wax shirki aan la imaanayna shay-an shay, walaa yasriqna, waxna ayna xadaynin, walaa yazniina, gogoldhaaf iyo zinana een la imaanaynin, walaa yaqtulna owlaadahunna, carruurtoodana aynan laanaynin. Sababtee doonaana u laaya, amaa caloosha dhexdeeda ha ku dileen amaa markuu bannaan ku soo baxaba ha dileen, carruurtoodana ayna dilin oo kow ka siinin. Ilaa aakhiri aaya. Kula mubaayacood baa shuruuddaa hor ha saxiixeen inay dhaqangelinayaanoo ku dhaqmahayaan ilaa aakhiri alaaya. Qaala Caa'ishatu, waxay tidhi: faman qara'ahaa, qofkii akhriya.
Faman aqarahaa, qofkii sugo oo saxiixo oo sugo oo hirgeliyo, bihaadihi shuruudan aayaddu ee tiris Alla uu tiri oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ka mid ah, laqad aqara, uu sugay oo uu dhaqangeliyey oo uu sugay bilmixnati, mixnadii, tastigii, imtixaankii uu ku baasay oo uu dhaqangeliyey, uu saxiixay. Mixnadu waa imtixaanka, waa tasti, mixnadii uu sugay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam oo nacam yidhaah. Faman aqara waxaa kaloo ku fasiri kartaa qofkii qiro oo qaato oo aamino oo qaato oo sugo waayaha yidhaah ballanta oo qalinka ku duugo qowlan wa ficlan bi haadaa wararkan aayadda ay sheegaysa Alla uu ku tiriyo aayad oo min almu'minaati ka mida, laqad aqara, uu qoray, uu sugay, uu dhaqangeliyey bilmixnati, imtixaanka. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam daa'iman, always, idaa aqarna, markay qoraan ee sugaan oo qaataan, bidaalika mubaayacada iyo waxaa lagula heshiiyey, min qowlihinna, qoolka ee ku qoraan afka carabka yeelle ay yidhaahdaan ay kaga dhawaaqaan, min qowlihinna, oraadooda ee ku qoraan, qaala lahunna, rasuulku wuxuu u dhihi jiray dumarka mu'minaadka: intaliqna, iska baxa. Marka mubaayacadii iyo cahdigii waa noo dhammaaday, waad gasheen, afkaba hadday kaga dhawaaqaan. Faqad baayactukunna, heshiiskii waa idinla galay, waa idinla mubaayacooday, heshiiskii waa idinla galay mubaayacadii iyo cahdigii iyo promise-kii wuu inoo dhammaaday iska baxa marka, danihiinna iyo guryihiinna aada, ayuu haweenka ku dhihi jiray. Walaa maya, wallaahi waan ku dhaartee bay tiri Caaisho, Alla magaciisaan ku dhaaranayaa iyo daatadiiyo sifaadkiise iyo waxdaaniyadiise, maa masad, ma taabanin, yaddu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gacantiisu, yadda imra'atin, haweenay gacanteeda, qaddu weligii. Rasuulku weligii gacantiisa haweenay gacanteeda kuma salaamin, mubaayacana kulama gelin. Hadda waad aragta markaad meelaha shaqooyinka aad application aad buuxisid oo ay kuu dhammaado, qofka booska ama interview ama wixiga kula yeeshay gacantuu maaragtay wixii ku siina wuu ku sheegaraynayaa, musaafaxa maaragtay gacanta kaa yacni waxa weeya waa heshiis baan gallay wey. Ficilkiina waa la iyo qoolkii iyo wixii oo dhan. Taa la diidaya marka waa sheegareyntaa gacanta. Nabigu weligii qof dumar ah gacantiisa ma gelinin, gacantiisa iyo gacan qof dumara weligood isma ayna galin oo ajnabi. Afkaasuu kala mubaayacoon jiray. Annagana hadda ficilkaa naga horreeya, gacmaha la calanayna. Yaddu imra'atin haddaad dee kugu soo taagto waa inaad tiraa maya, sorry, waan ka xume, maaragtay ee diintaydu ma ogolo, waad mahadsan tahay. Ama gaaligaayso ama application aad buuxsatay ama shahaadaba aad maaragtay garaajweysid oo maaragtay ee wixii ah ee gacanta kuu soo taagta maclimadii iyo qofkii shahaadada ku guddoonsiinayo haweenka ahay, hadduu rag yahay waa okay, waa caadi. Inaad gacan qaadma waa inaad gacmaha ka laabata. Ilaahay xishmee oo weyne oo qadari qofkaneeyo, ha ka hormarina Ilaahay qadarintiisa wixii uu ku amray iyo wixii marka Ilaahay ma jeclid weye. Wuxuu Ilaahay uuna jecleen haddaa samaysin oo qof sababtiisa adoo ku qancinahayo oo ku waxeenayo aduu samaysid, dee Ilaahay wuu ku nici hayaa. Naxariis Ilaahay iyo raxmad Ilaahay, rido Ilaahay midna ma helaysa. Waxaad ka hormarisay qofkan. Qofkan jannana ku geen maayo, naarna ku geen maayo, irsaaqadna kaama hor joogsan karo, mana ku siin karo wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaane. Marka waxaad leedahay sorry. Mada qofkaasi ha u malaynin inuu isu arkay inaad meel uga dhacdo. Qof diintiisii ku adag oo mowqif adag taagan oo aamin uu ku arkaya oo uu ku ixtiraamahaya, uu ku qadarinaya. Laakiin haddaa wax taraash oo macno leh aad iska dhig ama qofka iska geged Wax diin iyo mabda iyo qooni wuxuu leeyahay aan jirin buu kuu arkaya. Ya waxaa xeelaysi wey, ma Ilaahay baa laga xeelaysanaya? Haa, qaana ma cimaamadooda u dhigaya, wadaaduu sheegaya cimaamad uu isaga dhigayaa gacanteedii ama halkaa garbasaarta korkeeduu ka salaamaya, waa qofkii ajnabiga ahayd. What's the difference? Haddee mara u dhexaysa, haddee mara u dhexaysa, waxa waa xeelaysi. Wuxuu Ilaahay sheegay uu leeyahay ama rasuulka looga dayanaya ama rasuulku la amray maaha. Qof ajnabi haddaad tahay, haddaad cimaamad isaga dhigtaan ama go' ama ayadoo ee garbasaarta kuu soo dhigato, okay, wey xaggee ku qoran tahay diingaani? Shariifkaa warkaa ka jawaab. Waa diintii habarkuunay wey, kitaabkii habarkuunay. Xeelaysi weeyaan. Maa masa ma taaban yaddu rasuulillaahi yadda miraata qadu weligay, never, hayra annahu asagu yubaayicuna bilkalaami, afku kula mubaayicoon jiray hadalka yaa wax kasta lagu dhammaysan jiray kalaamka, wax ficil la yidhaha oo gacanqaad la yidhaha ma jirin. Qaala Caaishatu waxay tihi radia Allahu canha: wallaahi waan ku dhaartee, maa akhada ma qabanin rasuululahi sal alla alayh wasalam cala nisaa'i haweenka dushooda ma yeelin, kulama mubaayacoonin qadun weligii weligii noloshiisa, ilaa bimaa amarahu Allah, wuxuu fulin jiray oo raaci jiray waddadii Ilaahay uu amray. Ila Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi. Maxaa lagu xigsiiyey? Uma istaqim. Towxiidka markii lagaa helayay iimaanka ha leeleexan baa iska jir, toosnaa, straight ahaw, mustaqiim. Islaam baan ahay, wax kastana waan labanaya, wax kastana waan ku qabaysanhayaa, waan isku rinjiyeynayaa, naxariis iyo raxmad iyo janno iyo wixiina waan sugayaa Ilaahay adduunyaha aakharo midna wax waxa ma aha. Qofku Ilaahay uu maanta waafajiyo kara siiyaa xelay iimaanka iyo toosnaanta iyo camalka saalixa. Ilaahay wuxuu waafajiyaa qofku Ilaahay uu jecel yahay. Waaka xadiidka nabigu man araada Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Ilaahay qofkuu jecel yahay oo khayr uu la rabo adduunye aakharo, dariiqa toosan ee diintu iyuu fahamsiiyaa oo ka dhaadhiciyaa oo ku shuba oo dhiiggiisa qaasiiya, kama beerbeero shaydaan iyo naf iyo maskax iyo psychology waxay u nuunuuriye, u dhalalaaliye, u soo shishidee, signaal ugu soo saareen ma raaco, ma dhegaysto, uma hanqaltaago. Ilaahay rasuulku dhagaystaa oo raaca. Ilaahay uu siiyaa man yuxibu man laa yuxibu awlaada wa maala wa sixa. Ilaahay qofkuu jecel yahay qofkuuna jeclaan xoole iyo owlaad iyo wax kasta uu siiyaa iyo caafimaad iyo cumri dheeran, ku uu jecel yahay iyo ku uu neceb yahay labadaba. Laakiin Ilaahay qof uuna jeclaan oo khayr la rabin diin iyo camal saalax ma waafajiyo, ma siiyo. Dad baa waxay moodayaan owlaad fara badan, maal fara badan, caafimaad, cumri dheer haddii la siiyo inuu dadka wax dheer yahay oo maa sha Allah maxaa ku raayay ee Ilaahay uu jecel yahay. May, kuu jecel yahay kuuna jeclaan ba wuu siinaya. Laakiin fahamka diinta iyo ku camalfalkeeda iyo jeceelkeeda iyo Ilaahay rasuulka dhegaysigiisa iyo amarkooda raaciddiisa waa qofku Ilaahay jecel yahaa helo. Waa kan uu leeyahay adduunyadu haddee qaymo lahaan lahayd Ilaahay agtiisa janaaxa bacuudati, baasha dhigmaayada ama kaneecada garabkeeda in la eg, hal kaneeco oo garab baalkeeda intaa ilaa agtiisa dhee miisaan adduunya oo dhan haddii laisu keena kaneecadaa garabkeeda ay u dhigmi lahayd muuqaal ahaan iyo arag ahaan iyo miisaan ahaan iyo qaymo ahaan, gaal kama siiyaan kabasho biyo ah uu ka cuno qabateen lahaa, ayagoo saa u caasin oo caayaya oo shirki iyo wax kasta u samaynaya. Waa arag waxa uu siiyey. Marka qaymayna adduunyadu lahayn, laakiin annaga wax kasta adduunyada nagala horraysa oo nagala qaymo badan. Caqiida xumadii iyo iimaan la'aanteenna iyo dullinimada ayaana yeelaysa. Wa kaana wuxuu ahaa Ilaa bimaa amarahu Allah, wuxuu Ilaahay amray mooye, caza wajalla. Wamaa masad, ma taabanin, kafa rasuulilah, rasuulka Ilaahay gacantiisa kafkiisu ma taabanin, kafa imra'ati, haweeney kafkeeda, yacni gacanteeda bale kafka intanaa la yidhaha, heeng intaas yaa kaf la yidhaha, wuxuu inta ka bilow qadu weligii. Marka ma rasuulkaada khilaafaysa? Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa kii yidhaah, lahunna haweenka, idaa akhadna, markuu qabta, calayhinna dushooda uu yeelo ballanta, qad baayactukunna, waa idinla mubaayacooda, kalaaman afkuu ka dhihi jira, wax gacan qaada ma jiriya sheekane. Adoo mismaar madaxa lagaaga garaac ama istoob shida gacanta kama qaadi kartid, lagaaga kaaga xanuunya intaad haweeney ajnabi ataa taaban leh ama maxramkaaga ahayn. Maxaa idinka dhexay? Maxaad u taaban? Naaraad u shaqaysanaysaa. Waa dambu min alkabaa'ir. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taacati alimaam, imaamkoo la dhegaystoo la raaco, laga amar qaato, la adeeco hogaamiyaha. Xil weyn ha yara ha haya, xil weyn ha aan, xil yara aan, qofka imaamkaaga, horjoogahaaga, liidkaaga. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala, rasuulkadu wuxuu yidhi: man ataacanii, qofkii aniga i adeeco oo amarkayga fuliyo oo sameeya, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, rumeeyo oo ka dhabeeya, ataacanii, amarkayga sameeyo oo ku dhaqmo oo fuliyo la yimaada, faqad ataaca Allah, Ilaahay uu qofkaasu adeecay. Qofkii aniga ay adeeca, amarkayga qaado, dhegaysto, ku camalfala. Waan dhegaystay, samicnaa wa casaynaa lama rabo. Waan maqleen laakiinse naga dhaafo, dhegaysanay, qalbigana waan ka rumaysnay, laakiin ficil ahaan lama imaanayo, ma ku dhaqmaya. Iimaanku sidiisaba waa ficil iyo qool iyo niyo wada jira. Saddexdaasu iimaanku kaamil ku noqonaya ama islaamnimadu. Saddexda mid hadduu ka maqaya waa guri daacsan oo ama qof handikaaba wey, islaamnimo jirta maaha. Waman yacsiinii, qofkii ii caasiyo, ii khilaafo, faqad casa Allah. Ee maxaa u yaal waxaa naaraya? Muxuu sugayaa? Qofkii aniga caasiyo, warkayga dhegaysan waaye, Ilaahay uu caasiyo, wax u yaal male oo Ilaahay agtiisa raxmad iyo ridi iyo wax uu ka sugaya iyo damac male. Waman yutic alamiira, qofka hoggaamiyaha ee amiirka ee xaqa kugu hoggaaminaya, hadduu raba diiyuuna oqoonaani, aayad iyo xadiis uu kuu soo daliilinin, laakiin waa daacad, wax aayaddaa iyo xadiiskaa ka hor imaanaynin ayuu kugu hoggaaminayaa oo kugu hagahayaa. Waa la mid. Waman yutic alamiira, yutic alamiira, amiirka qofka adeeco oo dhegaysto oo ka amar qaato oo raaca, faqad ataacanii, aniga Nabi Muxameda qofka adeecuu la mid yahay. Waman yacsi alamiira, amiirka qofka caasiya, horjoogihiisa, odaygiisa, caaqilkiisa, sultaankiisa, madaxweynihiisa, imaamkiisa oo xaqa ku hoggaaminaya, ummadda isku hayo, anuu kala eexanaynin, faqad casaanii, wuxuu la mid yahay amiirkaaba hadduu caasiyo qof ani ii caasiye. Laakiin haddii maaragtay ee dastuur iyo gaalo wixii laga soo qoroo laga soo qaatay iyo simbol gaalada looga deenhayo iyo baatil iyo wixii iyo uu kugu hoggaaminayo, marka ayada ma adeeceysid oo wax diinta ka hor imaanaya uu ku amrayo. Salaad hadduu tukanaya waa inay salaad oo qofku sideedaba salaad haddayna salaad feega aynay ahayn oo aan salaad originaal salaaddu haddayna ahayn, salaad oo dhan salaad lama dhihi karo. Salaadda waata Ilaahay uu yidhi: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda wax alla wixii xumaan oo dhan oo Ilaahay uu xarimay ama rasuulku uu amray waa inay kaa joojisaa, kaa reebtaa. Salaadaa tukanaya, wax kastana waa ku qubaysanaya, waa samaynaya oo Ilaahay xarimay, taa salaad lama yidhaah. Qof aan tukanaynin buu la mid yahay weliga aan wejiga dhulka dhigin. Zinadii, khamradii, ribadii, tuugnimadii, khayaanadii, beentii, wax isdabamarintii, caasinimadii oo dhan buu iyuu samaynaya.
Masaajidka uu kaaga soo horreeya, taa salaad lama yidhaah, waa feeg weeyaan. Ilaahayna ma aqbalayo taasoo kale, ajrna kama siinayo. Hadduu saa yahay ma lagu daanayo. Waman yacsi alamiira, amiirka qofkii caasiya, faqad casaani, wuu caasiya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weeye xadiis, muttafaqu calayh. Baabu samci waaaca, dhegaysiga iyo waxaa lagu sheegay ficil ahaan aad u fulis aan adeec. Adeecis haddaad maqasho waa wax xubnaha ficil ahaan loo sameeyey. Samciguna waa wax dhigaha la maqlo. Maqalkaa marka ficilkiibuu u gudbinaya. Marka hore inaad maqashaa iyaa ficilka ka horreyn. Liman camila, qofkii ku camalfalahay waa in la dhegaystaa oo la adeeca, ku dhaqmahay oo kugu xukumayo, kugu dhaqaya bikitaabillaahi, Qur-aanka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Qofka la dhegaysanaya oo aan caasin karaynin waa kaas caza wajalla. Can Yaxya ibni Xusein can jaddati, wuxuu ka wariyey Umm Xusein radia allaahu canhu, ayeydka Umu Xusein wuxuu ka wariyey Yaxya, ayadaas saxaabiyade. Qaala wuxuu yidhi: samictuha, ayeyday waan ka maqlay, taquulu, ayada oo leh ayeyday: xajajtu, waan xajiyey, maca rasuulilah sal alay wasalam, rasuulka anoo la socdoo la jiro. Xajatulwadaac ayaa la xajiyey, xajkii rasuulku xajiyey kii ugu dambeeyey sanadii tun xajuu xajiyey, 8 bilood ka bacdina uu geeriyooday. Xajkaasaa la xajiyoo la jireeta, kooxdii la soo xajisaan ahaa yaan ka mid ahaabay tiri ayeyday, ayadoo le baan maqlay ayeyday. Qaala waxay tiri ayeyday: faqaala rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam qowlan, hadal, kafiiran oo badan, hadal badan ayuu sheegay rasuulka. Hadalkiisa muxuu yahay? Kaannagan oo kale maa. Wax alla wuxuu ku hadla, hadalkiisa, socodkiisa, fadhigiisa, cunitaankiisa, seexashadiisa, dhaqdhaqaaqiisa waa cilmi, waa xadiis, waa cilmi. Maa hadalka naga cabtaro baqashka ee waxa ma ah. Wax alla wuxuu ku hadlo, wuxuu sameeyo, wuxuu ku hadlo, kulli waa cilmi, waa diin, waa wax Ilaahay ka raali yahay oo diin wey. Qowlan kaiiran, cilmi fara badan, hadal fara badan buu sheegay. Uma samictuhu, waan maqlay baa tiri, huwa rasuulka yaquulu oo leh: idaa umira calaykum, haddii laydinka madax dhigo, cabdun, addoon, mujadacun, oo handikaaboo xubna gogo'an, sanku go'aye, dheguu ka jaran yihiin, ila ama labadii dhoodba laga soo saaray, dhegaha laga jarjaray, laga googooyey dhegah, sanku go'an yahay, fara gogo'an oo noocaas. Cabdun, addoon, mujadacu ay muqadacun, oo xubnihiisoo dhan jarjaran yihiin, gogo'an yihiin. Ma cudur baan gooyey, ma dad baan ka jaray? Wuxuu doonaa. Xasibtuha, waxaan u maleen buu yidhi, qaalad inay ku dartay tilmaamahaas aswado oo haddana madow ku darsaday, tuka aad mood madow madow, asagoo astaamaha calaamadaha le, yaquudukum, idin hoggaaminaya, laakiin wuxuu idinku hagaya oo idinku xukumaya bikitaabi illaahi, kitaabka Alle ayuu idinku xukumaya, idinku hoggaaminaya. Tacaalaa ku dhahay, haddii laidiin sameeyo, fasmacuu, dhagaysta, lahu, addoonka, ha khilaafnina. Kan muxuu sheegahayaa? Hadhina, ha tuurina. Wa atiicuu, ateeca, ka amar qaata. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, akhrajahu Muslim, saxiix weeyaan. Addoon tilmaamahan annagana maanta ma reer hebel baana xukumay, intuu reer hebel xukumi lahaa, dowla la'aan iyo wixi la'aan iyo sumca la'aan aan ahaano, saasaa noo fiican iyo naga taagan intay reer hebel noo talin lahaayeen. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Laa taacata fii macsiyati illaahi, layskuma adeecayo wax Ilaahay lagu caasiyo, Ilaahay carag gelinaya, in laisku taageero oo laisku adeeca maa. Inama taacatu, daacadu waxay ku jirtaa oo laysku adeecayo oo laisfaraya filmacruuf, waxa wanaagsan ee macruufka ee xaqa yaa laysku saboodgalay oo laysku adeecaya. Can Caliy radi allahu canhu can ibni Abi Taalib anna rasuul sal allahu alayh wasalam bacasa, nabigu wuxuu diray oo uu saaroo diray jeeshan, ciidan, guuto oo ciidan. Wa amara, wuxuu uga madax dhigay, calayhim, dushooda, rajulan, nin. Wa Cabdullahi ibnu Xudaafana waa layidhi ninkaas. Nin buu madax uga dhigo, adaa liid abaa layidhi, hogaamiya ciidanka.
Adiga kaa amar qaatay, ninkan ka amar qaat buu yidhi rasuulku. Rasuulkuu ka haray. Fa uuqada, wuxuu shiday ninkii, naaran, dab buu huriyey, dab buu meel ku shiday. Amarkuusiiyo amarkiisiiyo xoogaa ka dhiga adeegan asxaabtii ciidankii uu hoggaaminay yee maqli waayo. Markaasuu yidhi dab ha la shido, ha la oogo dab. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii madaxda ahaa oo rasuulku madax uga dhigay, udkhuluuhaa, gala dabkan, ha la gala. Markuu shidma oo isku dubbadhacay ayuu yidhi ha la gala dabkan, gala, ha lagu daato dabkan, ha la gala. Udkhuluuhaa, galahaa oo naartan. Fa araada annaasu, dad baa waxay isku dayeen oo dooneen an yadkhuluuha. War rasuulku waa kiina amray, ka amar qaadna waxa la wuxuu idin amre eh waa inaannu gallaa. Gala hadduu la yidhaha dabka aan ku dhammaana, aan galna intaan khilaafi lahayn. Xanuunka adduunyada hal mar wuxuuna dhaafaya, ka aakharaa nooga daran oo lagu waarahaye eh, aan iska galna. Saasaa dadka qaarkood damceen. Fa araada annaasu, koox waxay doontay oo ciidankii uu amray ka miday gala uu yidhi, an yadkhuluuha, inay galaan. Wa qaala alaakharuuna, qaybtii kalena waxay dooneen, way kala qaybsameen, waa gelaynaa iyo ma gelayna. Qaarna aan gelayna iyo qaarna ma gelayn. Innamaa fararra, waxaan u soo cararray oo rasuulkaan ugu imaanay, minhaa, naartan aan ka cararayn. Waxaan u soo muslimnay oo rasuulku u rumaynay oo dadkanagii iyo deegaankanagii iyo xoolahanagii aan uga soo haajirnay waa naarka carar. Ma naartaan ka cararayna yaan haddana gelayna? Ma gelayna. Waxaan Ilaahay iyo rasuulka u rumaynaba waa naarka carar, seenu gelayna? Iyaa qaarkood soo jeediya, qaarkoodna waxay yidhahdeen may aan galla. Intii la marmahayba dabkii uu dame, uu baktiyey. Fadukira daalik, markii la soo laabtaa loo sheegay markii isaga wax u dhaceen. Ninkiina markiiba maxnaaq uu ka degay madaxdahay. Lirasuulillahi baa loo sheegay markii saasaa dhacday oo saasaanu isku qabsannay, keennee qaldan oo maxaa see waxu jiraan, ma inaan galle ahayn mise kuwan ma galayna yiraa naga saxsanaa, mise kuwii yiraa aan galno? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi liladiina, kuwii wuxuu u yidhi araaduu isku day an yadkhuluuha, naarta inay galaan, low dakhaltumuuha, haddaad geli lahaydeen, lam tasaaluu, kama naasuusheen, fiiha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha naarta mana lidinka damiyeen, saasunbaad ugu jiri lahayd oo lidinku shidi lahaa. Weligii naartaasaad ku jiri lahaydeen. Way soo socotahay. Lam tasaaluuhaa, kama azuusheen, kama annaa baxdeen, naartaasaad ku jiri lahaydeen ilaa yowmi alqiyaama. Wa qaala lilaakhariina, kuwii kale oo diiday inay naarta galaanna wuxuu u yidhi qowlan xasana, war wanaagsan, waad wanaajiseen, xaqaad waafaqteen buu ku yidhi kuwii diiday inay galaan oo khilaafay. Wa qaala, wuxuu yidhi laa taacata, adeecid ma jirto. Waa su'aashuu shariifku weydiinaya, fii macsiyati illah, ilahay macsiyadiisa. Waxa xaqa lagu adeecaya amiirka mooye, waxa baatilka oo xaqdarrada ku adeeca rasuulku ma odhan. Waxa lagu adeecaya waa wax Ilaahay uu raali ka yahay oo xaq. Wax kastaba laguma adeecayo. Dadka laa hadduu yidhaha haweenkani carruurta ama reer hebel naagahooda ku kufsada, anaa idiin fasaxay, fulfuula carruurtooda laaya, hantidooda waa idin wixi, ma yeelayso, ma yeelayso. Macruuf maa wanaag maa wuxuu ku farahay ku amrahay, ma yeelayso. Ninka hogaamiyaha laa taacata, adeecid iyo yeelid ma jirto, fii macsiyati illahi, macsiya ilaahi lagu yeelay qofka liidka hogaamiyaha. Inama taacatu, taacadu waxa weeyaa fi lmacruuf, wixii macruuf oo xaqa oo Ilaahay raalli ka yahay oo ajir laga helahayo ayaa lagu adeecaya oo laga maqlahaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Baabu idaa umira, haddii la amro, bimacsiyati shay macsiya ah haddii qofka la faro, falaa samca walaa taaca, ma laga yeelahayo, warbax baa laleeyahay. Ama waalid ha ahaado ama hogaamiye ha ahaado ama qabiil ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, kir baa leedahay. Wixii shareecada islaamka ka baxsan, khilaafsan, ma ku addeecayso. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabi sal ly slam annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi cala almari, qof wuxuu u yidhi, qofkii wuxuu yidhi almuslimi ee muslimka ah, cala almari muslim, qofka muslimka dushiisa waxa saaran asamcu, dhegaysi, iyo wadaacatu, yeelid, adeecid, fii maa axabba, wuxuu jecel yahay Alle inuu dhegaysto, maqlo, fuliyana. Amaa fii maa axabba, wuxuu naftiisa u jecel yahay qofkaas, wa kariha, amaa naftiisa uu necbiyo, naftiisa eena Habi ku ahayn, ku faraxsaneen labadaba. Qofka muslimkaa waa haddayba mar xaq yihiin waxaas, amaa naftiisu raalli ha ku noqon amaa raalliga ku noqonna, waa inuu fuliyaa la yimaada. Ilaa an yu'mara, in la fara mooyaan oo uuna yeelaynin, uuna dhegaysanaynin, uuna fulinaynin bimacsiyati, wax macsiya oo dembi, markaa ma yeelahay. Laakiin wixii xaqa amaa naftaadu ha jeclaan ama ha dhibsato, dhegaysigiisi iyo yeeliddiisa waa inuu fuliyaa, waa inuu maqlaa oo adeeca wuxuu hadday xaqa yihiin. Jazaaka Allah khayr. Laakiin hadduuna xaq ahayn, ilaahu naftaadu ha jeclaato, ha ku faraxsanaato, ha yeelin, ha yeelin. Khilaaf. Imaam Ghazali waa kanuu leeyahay: wakhalif الnafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maca daaqi nusxa fattahimi. Yani dadka cambuulada iyo wixii maarata ku soo dhammaystay. Wakhalif الnafsa washaytaana, wakhalif shaytaana, wakhalif الnafsa washaytaana wainhumaa maca daaqi nusxa fattahima. Naf iyo shaydaan khilaaf ku yidhi. Hadday rabaan wax yani naseexo oo faa'iide kuu jirto oo horumar oo yani wixi haba kuu soo bandhigeene, weligaa tuhunka lahaw, ha isku aaminin naf iyo shaydaan. Waa sax wey shicirka. Fa ina min ashicri la xikmat, inuu rasuulku sheegay. Walaa qaaca. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qaacati alumaraa, umarada madaxda oo la adeeco. Wa in manacuu, hadday rabaan haba kuu diideen, ha kaa horjoogsadeen, ha kaa reebteen, ha kaala aaleen alxuquuq, xaqay adu aan lahayn hadday rabaan yeena ku siinin. Intii tafaruq iyo burbur iyo kala tag iyo fasaad iyo uu dhalan lahaa iyo sumcadbeel iyo waa sida maanta la heesateen. Waa inaad madaxdaada iyo xaqaad ku lahayd hadday rabaan yeena ku siinin, midnimada waa inaad ka doorata, ka raacda. Haddii reedna la yeeli waayo maaha. Can Waa'il ibni Xadramiy qaala wuxuu yihi: sa'altu Salamata ibnu Zayd ayaa su'aalay, aljucfiya ee reer Jucfi, qabiiladaa reer Jucfi ah ka soo jeeda, radia Allahu canhu, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, Salama iyaa su'aalay, sa'ala Salamatu iyaa su'aalay ibnu Zayd aljucfiy, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay warsaday. Faqaala Salama wuxuu yaa rasuul, yaa nabiy Allah, nabigii eebbow, nabigii Allow, ara'aytu waxaad iiga sheekaysa, waxaad iiga warrantaa, in qaaman calayna, hadday noo soo istaagaan, noo soo baxaan, calaynaa dushannada, umaraa'u madax, yas'aluuna na su'aalahaya, na weydiisanaya, xaqahum xaqay nagu lahaayeen, yaa naga codsanaya inaan ku saboodgarayno, aan ku adeecno, ku taageero. Wayamnacuuna way noo diidayaa xaqana, laakiin annagu xaqaan ayaga ku leenahay nooma oggolo, xaqoodana way naga rabaan inaan u fulinno. Ka warran madaxdaas? Famaa ta'murunaa, maxaad naga faraysaa, rasuul Allow? Fa acrada canhu, rasuulku wuu ka jeestay, shib buu ka yidhi, uu ka sii jeestay. Uma sa'alo, intii kagama haray haddana mar labaad buu su'aalay rasuulka asxaabigaa Salamo arrinta ayada. Fa acrada canhu, haddana markii labaadna uu ka sii jeestay. Uma sa'alahu, mar saddexaad buu haddana su'aalay, fi thaaniyati oo fi thaalisa, laba jeer ama saddex jeer buu su'aalay. Fajadaba waxaa soo jiiday Salamo al Ashrac, ninka la yidhaha Ashrac oo meesha joogay, Ibnu Qays yaa way rasuulka ka soo tag yiri oo ka soo jiiday. Wa qaala wuxuu yidhi markuu ka soo jiiday: ismacuu maqla, wa atiicuu ateeca. Kuwaa xaqoodana idinka raba inaad u fulisaan, u samaysaan, dhagaysataan, amarkooda qaadataan, xaqiinana ay idiin ogoleen ee madaxda ah ha khilaafinina, mucaarad ha ku noqonina, ha la dagaalamina, dhagaysta oo ateeca. Fa innamaa calayhim, madaxdiina waxaa korkooda ah, maa xumiluu, mas'uuliyadday qaadeen ayagu beri Ilaahay kula xisaabtamahayaan. Wa calaykum, idinka shacabka ee dadweynana korkiinna waxaa ah, maa xumiltum, heshiiskii aad la gasheen, codkii aad ugu riddeen shalay inaad uga baxdaan maa ayagaa ka baxa intaad tirahdaan, idinku ha uga bixinina heshiiskii aad la gasheen.
Daacad u noqda. Haddii wax macsiya ayna idin faraynin, daacad u noqda. Wa calaykum, dushiinna idinkana shacabkii haddaad tihiin, waxaa dushiinna idin saaran maa xumiltum, wixii dushiin Alla uu yeelay oo dhegaysiya adeecid. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi fajadabu waxaa soo jiiday Salamo hadday moo cadeen, fajadabu waxaa soo jiiday Ashcad ibnu Qays. Faqaala wuxuu yidhi marka rasuulka sal Alla alay wasalam: ismacuu, dhegaysta, wa adiicuu, adeeca madaxdiin, fa innamaa calayhim, dushooda waxa ah maa xumiluu, wixii dusha laga saaray, wa calaykum, idinkana dushiinna waxa ah maa xumiltum, mas'uuliyaddiinna idin saaray iyo xilkiinna idin saaraa dushiinna inaad fulisaan. Akhrajahu Muslim, saxiixu iyo xadiidka. Baabu fii khiyaari a'immati, madaxda kuwooda akhyaar iyo wa shiraarihim, kuwooda ahlu sharka. Can Cawf ibni Maalik radi Allahu canhu can rasuuli lah sal alay wasalam qaala, Cawf wuxuu yidhi: khiyaaru a'immatikum, hogaamiyaalkiinna, madaxdiinna kuwa idinku akhyaarsan, alladiina duulkii weeye, kuwii weeyaan, tuxibbuunahum aad ka helaysaan oo aad jeceshihiin, wa yuxibbuunakum, ayaguna idin jecel, idinkuna waa jeceshihin, ayaguna waa idin jecel yihiin. Kuwaasaa madaxdiina ugu akhyaarsan, ugu khayr badan. Wa yusalluuna, idiin duceynaya, calaykum, dushiinna, wa tusalluuna, idinkuna aad u duceynaysaan, calayhim, dushooda aad u duceynaysaan. Kuwaasaa idinku akhyaarsan. Wa shiraaru a'immatikum, madaxdiina waxaa ugu shar badan oo ugu khayr daran, ugu dullisan, ugu inkaaran, alladiina kooxdii madaxdii tubqiduunahum aad u cadhoonaysaan, aad u xanaaqaysaan oo habaaraysaan oo lacnadaysaan, wayubqiduunakum, ayaguna idin lacnadoo idin habaarahayo, xaggii xaggaba habaar iyo caro. Wa tubqiduunahum, aad u cadhoonaysaan, wayubqiduunakum, ayaguna idin xanaaqsan oo idin dhirifsan, idin caraysan. Wa talcanuunahum, aad lacnadaysaan, wayalcanuunakum, ayaguna idin lacnadahayo. Kuwaasaa ugu shar badan. Qiila waxaa la yaa rasuula Allahi, afalaa nubaabidum, kuwaa miyaanaan afgembinaynin, miyaanaan la dagaalamaynin oo annaan dagaal ku qaadayn haddayba saa yihiin kuwa madaxda? Haddaaba saa isku nahay, afgembi miyaanan ku suubinaynin, inqilaab, oo annaan la dagaalamaynin, bisuyuufi, seefaa miyaanaan la dhicaynin kuwaas? Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, u fiirso, maya, maya, ha yeelina, ha afgembinina, ha la dagaalamina. Maxaa yeelay maa aqaamuu, intay hagaajinayaan oo saxayaan oo masaajidaha imaanayaan oo dadka tujinayaan oo wanaagga dadka u sheegayaan oo salaada tukanayaan, fiikum, dhexdiina intay idinla joogaan oo madaxdiina haddeeba salaada tukanaya, asalaad salaad intay oogayaan oo toosinayaan oo tukanayaan, ha la dagaalamina, ha inqilaabina, ha afgembinina, afgembi ha ku suubinina. Haddee doonaa xaqi miyayna idin siinin, waxay dhaqaalaha jeebkaa ku shubteen, waxay rabaan ha qaseen, inteeba salaada ay tukanayaan afgembi iyo inqilaab iyo dagaal kuma suubin kartaan, mucaaradna kuma noqon kartaan oo kama hoos bixi kartaan. Maxaa yeelay burburka ka imaanaya, fasaadka ka imaanaya, kala haadka iyo fitnada ka imaan ayaa ka weyn. Alfitnatu ashaddu min alqatli wey. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min wulaa'ikum, wullaatikum, madaxdiinna, shay-an shay takrahuuna aad ku dhibsanaysaan, aad ku karaahiysanaysaan, ayagoo ku dhaqmaaya aad ku'anaysaan, adnaan jeclaan haddaad ku aragtaan, fakrahuu camalahu, camalkiisa naca oo karaahiyaysta, qalbiga ka karaahiyaysta idinkuna. Waxyaala adnaan jeclaan hadday ku dhaqaaqaan madaxdiinna. Walaa tansacuu yaddan, gacanta ha kala bixina, min daacatin, daacada aad adeeci jirteen ha ka hoos bixina. Intaa hubkiina qaadataan kir intaad tidhaahdaan amar diiddaha noqonina, laakiin qalbiga ka karaahiyaysta waxay ku dhaqmayaan, ka kohda, ka naca qalbiga, laakiin ficil ahaan tilaabaha qaadin oo ha ka goosanina. Waxayna amraan fuliya oo macruuf. Walaa tansicuu yadda, gacanta ha ka siibin oo gacanta ha kala bixina, min daacad adeeciddiis, heshiiskaan la gashay ha jebinina. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fil inkaari cala alumaraa, madaxda oo la inkiro, iyo wa tarki qitaalihim, dagaalkoodoo la joojiyo aan lala dagaalamin oo laga tago, maa salluu, ey muddata maa salluu, inta ay tukanayaan. Marba hadday tukanayaan Ha la inkiro, qalbiga ha laga inkiro oo ha laga inkaaro, laakiin yaa laga hoos baxo, yaa la khilaafo oo yaa la mucaaradni oo ficil ahaan yaa looga tegay. Can Ummi Salamata radi Allahu canha zawji Nabi sal alay wasalam, can inabiy, nabiga waxay ka wariy sal alla alay wasalam, annahu suubanuu qaala inuu yidhi: innahu yustacmalu calaykum, waxaan madaxda idinka dhigayaa horjoogo iyo qaa'id, umaraa'un madax, kuwa madaxa, fatacrifuuna, waad garanaysaan, waad aqoonsanaysaan, waad u quraysaan waxyaalo qaarkood, waad u quraysaan. Fatacrifuuna, waad la fahmaysaan oo waad ku waafaqaysaan. Tacrifuuna kuwaa madaxda oo waad ku addeecaysaan. Wa tunkiruuna, waxyaalo qaarna waad kaga hor imaanaysaan oo waad ku khilaafaysaan, waxna waad ku oggolaanaysaan oo waad ku addeecaysaan oo waad ku waafaqaysaan waxyaalaha ay ku dhaqmahayaan kuwaa madaxda, waxyaalana waad kaga hor imaanaysaan. Faman kariha baa lee, qofkii waxyaalaha xun ay samaynayaan madaxda ay ku dhaqmahayaan qalbiga ka naca, faqad bari'a, dembiga ayagu ay karihayaan wuu ka nabadgalay, beri buu ka noqday. Sheer waa la sheergalaysan lagu odhan mahayo haddii qalbigaad ka inkira. Waman Ankara, qofkii inkiro oo ficil ahaan u inkiro ee af ahaan oo radiyo oo yidhaa waxa ay madaxteenu suubinayaa xaq ma ama madaxdeen waxaa suubinaysaa joojiya, baatil weeye, saa u inkiro, faqad salima, gebi ahaanba uu ka nabadgalay shartooda. Waxa ay wadaa qiyaamaha lagulama jaaj gareenhayo, kalama qayb qaadanayo, wuu ka nabadgalay dembigaa ee ay u qasanayaan. Walaakina man radiya, qofkii u sacabeeyo oo ku raali noqdo oo wataabaca, ficil ahaanna fuliyo waxa ay samaynayaan oo xumaanta ah, ficil ahaanna u fuliya, qalbi ahaanna kaga raali noqdo, labadaba ficla wa qowl wa niya, kaasaa halaagsamay. Ey faqad halag, kaasaa meesha ka go'an marka, kaasaa halaagsamay oo inkaari ku dhacday. Waxa ay samaynayaan qofka raalli ka oo aan karaahiyaysanaynin haddana ku raaco oo ku taageero, kaasaa halaagsame, inkaari ku dhacday. Qaaluu waxay: yaa rasuula Allahi, alaa nuqaatiluhum, kuwaa oo kale miyaanaan la dagaalamaynin? Qaala nabigu wuxuu leeyahay: laa, maa salluu, inta ay tukanayaan, intay salaad tukanayaan ninka hogaamiyaa lama dagaalami karo, dagaalku kalama hor imaan karo. Ey man kariha biqalbi, qalbigiis ka karahaysa, wa Ankara waa leedahay biqalbi ay bilisaani, waxuu bilisaani u qoray ma jiraa tan dambe mise labadaba biqalbi biqalbi u yidhi. Inkara dhinayna waa carabka oo yani la radiyo labada inuu midna bilisaani uu yidhaha, midda hore biqalbihi uu yidhaha. Saas ayaa cibaaradaasa yaa fiican, isku mid buu ka dhigay. Akhrajahu Muslim. Baabu alamri bisabr, farista isfaray sabr cinda alathara, markay hantidii iyo dhaqaalihii ee la keli noqdaan, ayagu jaabka ku shubtaan, dadweynihii iyo shacabkii baahnaa maatid iyo wixii ee cunaqabateen ku soo rogaan, waxba ayna ka siinaynin, waa in lagu sabraa. Waxa ay boobahayaan waa inaan dagaal iyo wixii iyo lagala hor imaanin oo burbur usuuna u imaanin oo midnimada ummadda loo ilaalinayo. Ciyaar maa midnimada, waa in lagu sabraa. Aharada waa kuwa hantigoosadka ee hantida boobahay, waxay meesha joogaan inay hantida boobaan dadweynaha. Can Usayd ibni Xudayr anna rajulan oo min alansaari, nin Ansaar u dhashay, ka soo jeeda u dhashay, dhalashadu ansaaray tahay, qalaa wuxuu la faqay oo la keeni noqday birasuulilah, rasuulka Ilaahay buu la qaali noqday, rasuulkuu gooni ula baxay sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, uu la shoonaya, uu la faqaaya ninkaas, wuxuu yidhi: alaa tastacmilunii kamaa istacmalta fulaana, sidaad hebel aad u shaqaalaysiisay oo aad xil ugu dhiibtay oo hoggaamiyaad uga dhigtay, anna maad iiga dhigtay, inaad xil ii dhiibtaan rabaa, rasuul Allow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innakum idinku satalqowna, waxaad la kulmi doontaa bacdii ay bacda mowti markaa nin aharatu, kuwa hantida dadweynaha la keli noqonayo oo boobahayo. Kuwa markaad aragtaan amada waxba idinkama boobaya, waxna idiima diidani, xaqiinana waa idinsii, waad helaysaan. Fasbiruu, sabra. Kuwa markaad aragtaan calooshaad u shaqayso hantida dadka boobaya, xataa talaqowna cala alxawd, ilamaa aad darka aad igula kulantaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Qofku hadduu ammaano iyo wuxuu isku og yahay, wax adig kugu dhaamana meesha ma joogaan. Daacad baana tahay, aaminna waad tahay, aqoonna waxa waad u leedahay, khibrad iyo cilmi. Haddii kale ummaddan baaba' weeyaan, meel kama soo dhacayso, way u dhammaatay.
Uu isleeyahay daacadna ee ka tahay, wuu codsan karaa. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Ilaahay oo madax iiga dhig khasanadda iyo maaliyadda, hogaamiye iiga dhig, maxaa yeele anigu qof xaafid oo aamin ah waan ahay. Qofku markii saas oo kale tahay, haa, laakiin qof khayaani iyo sir kale hoos ku wad maya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Baabu lamr biluzuumi jamaacati, jamaacada in la laazimo oo la daa'imo oo aan laga faquuqamin oo laga bixin cinda duhuuri fitna, fitantu markay daahirto waa in dadweynaha lagu dhex jiraa oo aan gooni looga istaagay la mucaarad. Can Xudayfa bni Yamaani radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana annaas, dadku waxay ahaa, yas'aluuna kuwii su'aala rasuul Allah sal alay wasalam, rasuulkay su'aali hayeen, can ilkhayri, khayrkay wax ka su'aali jireen, waxyaalaha khayrka camalkiisa adduunya aakharaba lagu liibaano oo Ilaahay uu raadi kaaga noqon, raxmad Ilaahayna lagu helihayo oo khayrka ayay rasuulka waraysanayeen, jidkii lagu mari loo mari lahaa iyo sidii lagu gaari lahaa khayrkaas ayay dadku rasuulka su'aali jireen. Wa kuntu anu waxaan ahaa as'alu kii weydiiya, waan khilaafi jiray oo dadka su'aashooda, cani shar, waxyaalaha sharka looga badbaado ama sharku kaaga imaanayso, sharka kugu ridahay ayaan su'aali jiray. Maxaan u samaynayaa? Makhaafatan, cabsi aan ka cabsi qabo, an yudriknii, inuu i haleelo oo anoo nool fitnadaa iyo waxa ay soo gaaraan. Saa marka fitnadaa uga badbaadi lahaa, uga dabaalan lahaa, aan isaga ilaalin lahaa darteedaa u su'aalay. Faqultu waxaa leeya: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inna annagu kunnaa waxaan ahayn fii jaahiliyat, wakhti oo jaahili oo bilaadiin oo cawaam oo sanamyada iyo aan caabudno, alla qayrkii aan caabudno iyaanu soo marnay, iyo wa sharin, shartiisuna ee badan tahay ayaannu soo joogi jirnay oo aanu soo marnay. Fa jaa'ana Allahu, Ilaahay wuxuu noola yimid oo noo keenay, bi haada alkhayri, khayrkan oo diinta oo mugdi iyo madmadow iyo shirki iyo baatil aan lahayn, xaqa iyo baatilka noo kala caddaynaya iyuu Ilaahay noo soo dejiyey oo noogu soo kaadhiibay. Fahal bacda hada alkhayra, khayrkan gadaashiisa ma yahay sharu, wax shar oo ka daba imaanaysa khayrkan ma jira oo ka dambeeya? Qaala nabigu wuxuu idhi: nacam, haa. Faqultu lahu, waxaanu idhi: hal bacda daalika shar, shartaa ayada oo khayrkan ka dambeeya, min khayr, wax khayr oo ka dambeynaya ma jira marka haddan? Qaala nabigu wuxuu idhi: nacam, haa. Wa fii, laakiin khayrkan sharka ka dambeeya daqanu kiliir ma oo xoogaha madmadow iyo waxbaa ku jira, sidaa kale hadda jira saafiqu ma aha, waxbaa isku dhex qasan, qiiq baa ku jira, xoogaha shubha, khayr saafiya ma aha, daqan xoogaha qiiq iyo qaac ayaa ku jira. Qultu waxaan: wamaa daqanu, qiiqiisu muxuu yahay iyo madmadowkiisu khayrkaas? Qaala wuxuu yidhi: qoomun, dad baa imaan doono, rag yastanuuna, ka wadda dhiganaya, ka sunna dhiganaya, ka diin dhiganaya, ka sharci dhiganaya, bikayri sunnati, sunnadaydii sunna aan ahayn la imaanaya, waddadaydii wadda aan ahayn jidaysanaya, wayahtaduuna, dadka ugu yeeraya oo ku hanuuninayo ku kaxeenaya, bikayri hadyi, hanuunkeed iyo tusaalintaydi hanuun aan ahayn dadka ugu yeerahayo oo ku hanuuninayo oo ku kaxeenayo. Tacrifu, waad ku waafaqaysaa, minhum ayaga qaar, waxyaalo qaar waa xaqa, waad allayna way ku saxsan yihiin baa leen, waad garanaysaa inay xaq yihiin waxay dadka ugu yeerayaan. Wa tunkiru, qaarna waad ku inkiraysaa, waad kaga hor imaanaysaa. Yacni ee khayr iyo shar iyo balaayo kale isku dhex wadaan, isku dhex qasihayaan, clear maaha waxay dadku ugu yeerayaan. Faqultu waxaan idhi: hal bacda daalika khayri min shari, kaa asagee saa u qasan wax shar oo ka dambeeya ma jiraan khayrka asaga? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ducaatun kuwaa jiro, yacni khayrka asaga wax shar oo ka dambeeya ma jiraan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ducaatun kuwa daaciyaal baa jira oo gacanta taagaya oo qaylinaya calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabadeeda tagtaagan, albaabka jahannamay taagan yihiin, jahannamo albaabadeeday tagtaagan yihiin. Markaasay dadka gacanta waadiba u yeerahaya, yacni camalkii jahannamo aad ku geli lahaydna iyo maaragtay kugu boorinaya oo kugu waaninaya oo kuu soo bandhigaya oo saad ku qaadan lahaydna maaragtay kuula dagaalamahaya, ku jeclaysiinaya.
Dadaalkeeday la imaanayaan. Man ajaabahu, kuwa albaabka jahannamo taagan oo u yeedhaya, qofkii ajiibo oo dhegaysto oo warkooda raaca, ilayhaa meesha ay ugu yeedhay, waxa ay ugu yeedhayaan, qadafuuhu way ku tuurahayaan, way ku ridahayaan, fiiha jahanamay ku ridahayaan, jahanamay ku ridan oo gelinayaan. Taladoodii iyo fikradoodii iyo waxay diin dadka uga dhigayaan qofkii raaco oo ku ajiibo, ku waafaqo. Faqultu waxaan yaa rasuula Allahi, sifhum lana, ba tilmaam naga sii aan ka digtoonaanne, noo tilmaam kuwa, tilmaamtooda noo sheeg, calaamadaha iyo astaamaha iyo waxa ay leeyihiin noo sifee, sif lana, kuwa noo sifee. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa nacam, waa idin sifeen, waa idin tilmaami. Qoomu waa rag min jildatina, iskiinkanagan, haragganagan, midabkanagan ayay leeyihiin. Wayatakallamuuna, waxayna ku hadlayaan, bialsinatina, luuqadannada iyo saan annagu hadal iyo luuqaddan aan ku hadal ayay ku hadlayaan. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, maa taraa, maxaad u aragtaa, saa kuula muuqataa in adrakanii daalik, xilligaa hadduu cumrigaa Ilaahay gaarsiiyo oo anoo joogay qoladaa yimaadaan, saad u aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: maxaad ugula talinaysaa u aragta? Talzamu, waa daa'imaysaa wi rasuul, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda, kooxdoodaa la safan oo raacaysa, iyo wa imaamahum, imaamkooda iyaa la jiraysaa oo taageeraysa. Faqultu waxaan idhi: fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaamun, dad isku duuban iyo imaam hogaamina hadduu jiris markaa uu jirin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: factazil, dheerow, ka fogow, ka carar, tilka alfiraqa, firqooyinkaa, kullaha, firqooyinkaa oo dhan magacyo sheeg sheeganaya, midna ha saboodgareen, ha raacin, ha la jirin, ha taageerin firqooyinka, ka dheerow, ka fogow. Walow an tacuda, adba qaniinti, calaa Asli shajarati, geed gunteeda, geed aad haddaad rabta geed hoostiisa aad gesh, aad xaluulata geed jiridiisa, xataa yudrika almowt, ilamaa geeridu ay kugu imaata geedka, yacni meel duur ah aad oo baadiyo oo duur ah, cidna kuu jeedi, halkaa isaga nooloon geed hoostiisa, waa waxaan caano oo xataa yudrika almowt, ilamaa mowtka uu ku haleelo aad ka dhimatay. Wa anta adigu calaa daalika, geedka guntiisa, salkiisa, jiriddiisa ku hoos nool. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Firqooyinka waa kuwa maanta jira. Maxaad kaga badbaadaysaa? Kitaabka iyo sunnada inaad ku dheganaad. War anu idinkana lama jirin, Islaam baan ahay, kanna lama jirin, kooxda heblaayana lama jirin. Ani kitaabkaaga sunnadaasaa iyaa sheekh iyo imaam iyo koox iyo jamaaca ii ah. Wixii aan ka fahmaan ku camalfalahayaa, wixiina idinka wadna. Anu cidna ciddii uu kitaabka iyo sunnadaa waafaqsan, wixii aan ka waafaqsan unbaa iyaa anu soo dhowaysanaya. Cid aan gaar ahaan aan ula safanayo oo aan saboodgaraynayo oo aan la soo jeesanaya ma jiro. Waa inuu yidhaa qof saan buu ku badbaadaya, badbaadada ugu dhow. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii man kharaja min daacati, daacada qofkii ka baxa, wa faaraqa jamaacata, jamaacadana faaruqa, jamaacatu lmuslimiinna faaruqa, muxuu xukunkiisu noqonaya? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man kharaja, qofkii ka hoos baxa, min daacati alamiir, hogaamiyaha, imaamka, amiirka maqlidiisa, adeeciddiisa, ka amar qaadashadiisa qofkii ka baxa oo ka fallaagooba oo gooni uga istaaga, wa faaraqa jamaacata, jamaacadii isku duubneenna ka baxa, oo fa maata, sidaa ku dhinto, maata wuxuu dhimanayaa maytata jaahiliya, dhimasho oo jaahili oo bilaa diin, bilaa mabda, bilaa caqiida ah ayuu dhimanhayaa, isagoo wax ku haysanin. Jamaacatu lmuslimiin. Waman qatala waa kuwa sunnada iyo kitaabka waafaqsan oo ku camalfalaya. Waman qatala baa leedahay qofkii la dagaalama, dagaal gala, taxta raayatin, bandiirad, cummiyatin oo indhala oo aan nuur lahayn, calan iyo urur iyo koox la safto, dagaal la gala, calankoodii iyo mabda'a ee wadnaana uu indhoola yahay oo madmadow ku jira iyo shaki oo yacni xaqay kuma caddo, way qasan tahay, wax qasan bay wadnaan, taageero, Yaqdibu la carooda, u carooda camyal, yani waa wax madmadow iyo shaki ku jira, mugdi inala, yani qof inala camal baa laga soo qaada. Waxa cadmaa inay xaqu waa cad yahay, baadilkuna waa inala, waa wax mudug mugdi oo xaqa iyo baadilka ma kala saarahay. Yaqdibu wuxuu u caroonaya, u dagaalamaya lilcasabati, casabo reer hebel daraaddeed buu u dagaalamaya. Wuxuu dagaalka u galay oo u dhimanaya oo dhiig ugu kacahay, reerkanagii baa lagu soo xadgudbay, tollaayo tol beela, taasuu u dhimanaya, hubku u qaadanaya, dhaqaalaha u bixinaya. Wa amaa yadcu, wuxuu u yeerahayaa ila alcasabati, koox iyo isbahaysi iyo reer hebel ayuu dhaxda u xidhay. Haa, reer hebel baan dhisahayaa, meelaan iska soo saarayno. Haa, wa amaa yansuru, wuxuu u gargaarahayaa casabatan koox, faqutila, sidaasaa lagu dilay. Faqitlatuu, dhimashadiisa iyo geeridiisaas jaahiliyatu, dhimasho oo jaahilo oo bilaa diin oo bilaa caqiido oo bilaa waxa weeyaan ayuu ku dhintay. Waman kharaja, qofkii baxa calaa ummati, ummad ku soo baxa, soo weerara, yadribu asagoo garaacaya, hubka la dhacaya, baraha keeda baariga ee xaqa ku taagan ee alla ka cabsanayana ma cafinay, wuu dilahaya. Wa faajiraha keeda faasiqa iyo keeda baariga midna ma kala saarahay, wuxuu dhan israacinaya, uu la dagaalamaya. Walaa yataxaashaa, kama leexanayo, kama beerayo, kama gudahayo min mu'minihaa, mu'minkeedana ka gudi mahayo, kama leexanayo, taxaasha kama leexanayo, ma cafinayo. Walaa yafii, ma oofinayo, ma fulinayo lidii cahdin, min cahdi iyo heshiisku wuula noolaa oo ammaan la siiyey, ku soo sheegtay, ku soo magan galay, cahdow ballantiisana u oofin mahayo. Falaysa minii, kaasu iga mid maaha aniga Nabi Maxamed, yuuna i sheeganin rasuulkuu Nabi Maxamed ii yahay, nabiguu ii yahay yuuna i odhanin, shafaaco iyo gargaara yuuna iga sugin aakharo. Walastu minhu, aniguna ma tirsanaya, waa ummaddaydni iyo waa wixigay ma odhanaya, anna ma sheeganaya, asna yuuna i sheeganin, isma sheeganno kaasoo kale. Akhrajahu Muslim, saxiix. Wallahu subxaana.